Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare waxay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in tayada waxbarashada dugsiyada dowligii ay ka wanaagsan tahay tayada waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska, iyagoo sheegay in kaalinta koowaad ay galeen ardayda ku nool goobaha miyiga, iyagoo warbixintooda ku sheegay inay 80% keeneen ardaydaasu. Ardayda dugsiyada dowladda dhigatee ku nool goobaha magaalooyinkuna ay kaalinta labaad galeen, iyagoo ku qiimeeyey 70% inay siiyeen ay heleen. Kaalinta ugu hooseysa waxay warbixintooda ku sheegeen inay galeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, iyagoo qiimeynta ku siiyey 66%. Inagoo ogsoon tayada waxbarashada guud ahaan dalkeenna, inagoo ogsoon tayada waxbarashada dugsiyada dawliga ah, inagoo ogsoon inaanay helin macallimiinta dhigtaa dugsiyada dowladdu mushahar ku filan, ayay warbixintaa soo saareen wasaaradda waxbarashadu. Waxaynu ka wada warqabnaa in ubadkiinu ay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, idinkoo qaranka uga mas-uula, mushaharna ku qaataa waxbarashada iyo maamulidda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay ahayd inaydu warbixinta nala wadaagtaan markaydu ubadkiinna iyo carruurtiinna aad ku aamintaan dugsiyada dowladda. Markaa waxay noqon lahayd wax wanaagsan, laakiin warbixintan waxaanu ka dhadhansanaynaa faan iyo fooladayn aan meel loo soo marin. Wasaaraddanu qaranka waxay ugu jirtaa boos weyn, waana wasaaraddii soo saaraysay ubaxa iyo hogaamiyaasha berri hoggaamin doonta dalkan. Laakiinse waxa ayaandaro ah inay wasaaraddii waxbarashadu la mid noqotay wasaaraddii warfaafinta ee lagu faafin jiray wararka been abuurka iyo brobagandada. Wasaaraddanu qaranka waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay inaan la geliyo juhd iyo dadaal. Ardayda inoo soo baxaysaa waa ardayda mustaqbalka inoo hoggaamin doonta, dalkan hoggaamin doontaa. May ahayn in waxaan dasal iyo raadtoon ahayn ummadda lala wadaago. Ta kale, afartii biloodoo ugu dambeeyey ardaydu waxay adeegsanaysay oo isticmaalayeen aaladaha dee internetka. Dee waxaan ka warqabnaa inay wasaaradda lafteedu ay ka cabatay ardayda ku nool goobaha miyigu inaanay gaadhsiin karayn aqoontii waxbarashadu ku baxaysay online. Markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, haddaad rabtaan in ay waxbarashada dawligu ay tayo yeelato, ay ka sarrayso waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashooyinka kale, aynu la tartamo waddamada jaarkeenna, waa inaynu tayaynaa, tababarnaa, wakhtina aynu gelinaa macallimiinta dugsiyada dhigaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka waran soo yarda koobane.